Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cambaariyey weerarkii lagu qaaday akadeemiyada magaalada Kismaayo Jimcihii, halkaasi oo la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 15 askari oo ka mid ahaa dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, kadib markii la sheegay in halkaasi weerar ay kusoo qaadeen xarakada Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa fal aada looga xumaado, wuxuuna ku cambaareeyey kooxihii weerarkaasi ka dambeeyey inay ahaayeen kooxo nabadiid ah, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini ayaa waxa uu intaasi uu ku daray inuu u tacsiyeynayo eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen askartii ku dhimatay xarada la weeraray, halkaasi oo ay fariisan u hayeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Goobta la weeraray ayaa la sheegay meel duleedka ka ah magaalada Kismaayo, halkaasi oo ahaan jirtay xiradii hore ee ciidamada cirka ee dowladdii dhexe, waxaana haatan fariisan ay u tahay ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, halkaasi oo weerar ay kusoo qaadeen xarakada Al-Shabaab habeennimadii Jimcihii. Weerarkaasi oo la sheegay in muddo saacadaha socday ayaa ku dhaawacmay dad badan, waxaana ku dhintay 15 qof. Sarkaal u hadlay ciidamada maamulkaasi ayaa tilmaamay in dhankooda ay kaga dhimatay ilaa iyo 9 askari, sida uu sheegay. Waxaana xarakada Al-Shabaab ay sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 30 askari oo ay tilmaameen inay ka mid ahaayeen kooxihii halkaasi fariisamaha uu ahaa. Weerarada ayaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo sikadiisa ay kusoo qaaday xarakada Al-Shabaab, waxaana inta badan dhaca weerarada ay fuliyaan kooxaha Al-Shabaab oo ay kusoo qaadaan goobaha ay fariisamuhu ay u tahay ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada.